Hay'adda Camuud Foundation ayaa deeq raashina gaarsiisay deegaanka Fadhigaab ee ka tirsan degmada Garadag ee gobolka Sanaag. Tiro dhan 500 oo qoys raashinkood oo ka mid ah dadka iyo xoolahoodii galaafatay abaartii adkeed ee soo martay gobolada bariga Somaliland, iyadoo hay'addan Camuud Foundation ay hore uga soo qayb qaadatay taakulaynta iyo u gargaarka dadka jilicsan ee ku nool deegaanada bariga ee Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka warbixiyey guddoomiyaha Geeska Afrika ee hay'adda Camuud Foundation, Cabdiwahaab Cige Axmed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Fadhigaab waan iman jirnay, intaas oo jeer baa nimid oon mucaawinooyin kala duwan u keennay, anigoo ku hadlaya magaca hay'adda Camuud Foundation. Dadka halkan joogaa dhibaatooyin badan baa haysta, way barakaceen, waxay u baahan yihiin hoy bay u baahan yihiin, nolol caafimaad bay u baahan yihiin, oo qofta xanuunsataa caafimaadkeegii iskuma maaragtay isma saarna, xoolaa ka dhammaaday oo nolol bay u baahan yihiin. Wax kasta oo insaan u baahan yahayba way u baahan yihiin. Dhulkuna waa dhul kala fog. Waxaan leenahay xukuumadda Somaliland iyo hay'adaha samafalkaba ha loo soo gurmado bulshadan. Annagu umaanaan keenin wax kaafiyi kara, laakiin arrinkayagu waa baaq wey. Emergency baanu ahayn, dhiig joojin weeyi, laakiin ummadda bulshada ugu dhow dhow, kuwa dhow iyo kuwa fogba, waxaan leenahay ummaddan ha la soo gaadho, ha loo soo gurmado.
Dhankooda waxaa ka mahad celiyey deeqda raashinka ee lasoo gaarsiiyey qaar ka mid a dadkii deeqdan loogu deeqay ee ku sugnaa deegaanka Fadhigaab.
Camuud Foundation waxay noo keentay raashinkaa aragtaan ee ku fadhiisada ah.
Hay'adda Camuud Foundation ee halka noogu keentay raashinka. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda qaranka ee nala joogta iyo askarta amniga ah ee nala joogta. Waxaan salaamayaa haweenka halkan isugu yimi iyo reer Fadhigaab. Waxaan leeyahay hay'addani waxay noo keentay raashin, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa, iyagana waanuu mahad celinaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxaan salaamayaa hay'adda Camuud Foundation ee raashinka noo keentay. Ilaahay baa mahadle, marka dambena iyadaanu u mahad celinaynaa. Waxaa weeyaan raggayagina waanu u baaqaynaa, waxaanu leenahay waryaadhaheen hubka iyo qoryahana isla dhacaysaan dhiga oo caruurihiinan raashin u siiya, baaba'aye bilaadankugu soo dawarayo oo Ilaahay baanu idinku dhaarinay, Ilaahay baanu idinku dhaarinay. Waa isdhasheen oo walaalaha tihiin oo waxba ma kala sidataan, istaaye.
Waa Maxamed Gumburi, Ariel TV, degmada Garadag.